Gobolka Banaadir matalaadda maxaa ku haysataa? Dulmanaha dulmano maxaa ku haysataa? Waxbana magacaaga lagu joogaa, magacaaga lagu qaraabtaa. Markay noqoto qaraab la dhaho, markay wax dheef noqoto adiga shaqa kuma leed. Markii dhib iyo oo rafaad imaadana magacaaga la isticmaala. Haddana waxaa tahay qofkii maaragtay buundada loogu bridgeka loogu gudbataaday, maba tihidba qof ka fikira war maxaa kuu danaa, maxaa dadkan u danaa, maxaa xisaabta diiday. Okay, fiiri, markii la qaybsado saami qaybsiga la dhaho, Hirshabeel, Cadale, Warshiiq, Jowhar, Raagaceele, Balcad, shan degmaa ka degtaa, maxaa ku haystaa? Xamarta oo gobolka Banaadir ah adiga lahayd calaamad su-aalow kaa gelshay Xasan Sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faysal Xasan Cabdulle oo ah afhayeenka gobolka Banaadir. Xasan Sheekh gobolka Banaadir wax kama qabteen, mana gooyeen, wuxuu rabana kama suubiyeen. Qaladka wuxuu ka socdaa oday dhaqameedyada, siyaasiyiinta caadaqaatayaasha ah ee ku qaraabto magaca Galmaax, ee mar walba oo Xasan Sheekh tallaabo qaado la kulmo, la fadhiisto, hor fadhiisto. Waana dhibaatada haysato beesha Galmaax. Sheekaan rabaa inaan dib idinkugu celsho. Sheekadan waxaan u baxshay dulmanayaasha dulman. Waa qodobka koowaad aan rabo inaan ka hadlo. Saddex afar qodob kale oo aan rabo inaan ka hadlo. Mid waa dulmiyayaasha dulman, midna waa la dulmiyayaasha isdulmiya, qaybta kalena waxaa la dhibanayaasha aamusan. Dulmanayaasha dulman aan idiin bilaabo. Dulmanayaasha dulman waa nimanka baxay, waxayna degaan Mudug, waxay ka tirsan yihiin maamul goboleedka Galmudug. Dulmiyayaasha dulman markii ay doonanayeen xaqa ay ku leeyihiin Mudug, kumaysan doonanin magac Mudulood, kumaysan doonan magac Abgaal, waxay ku doonteen magac Waceysle. Magac Waceyslena waxay ku soo heleen 7 kursi. Markay xagga ay isku soo dulmiyeen, waxay imaadeen gobolka Banaadir. Dulmiyayaasha dulman, dulmiyayaasha dulman waa kuwa uu ka dhashay Xasan Sheikh oo gobolka Banaadir u kala qaybshay laba qayb, qaybna raacsiiyey Koonfur Galbeed, qaybta kalena raacsiiyey Hirshabeelle. Waa dulmiyayaasha dulman. Tusaale haddaan usoo qaato qabiilka walaalaheena ee dariskeena ah ee beesha Mursade, markii ay Galmudug ka doonanaysa saamiqeydsiga, kumaysan doonanin Mursade ahaan, kuma aysan doonanin jagana, kuma doonan xubnihii matalahayna kuma doonan. Waxay ku baxeen ee wax ku raadsadeen karanla ahaanay u tageen. Karanla ahaanna waxay ugu soo goysay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo dhowr iyo toban xubnood, halka beesha Waceysle oo dulmiyayaasha dulman ah ay ka carareen magacii Mudulood, ay ka carareen magacii Abgaal, wuxuu u soo gooyey 7 xibin. Waa qodobka koowaad. Qaybta labaad oo ah dulmiyayaasha isdulmiya, dulmanayaasha isdulmiya, dulmanayaasha isdulmiya waa nimanka dega Hirshabeelle, waa nimanka ugu deegaanka badan. Waxay ka degaan Hirshabeelle shan degmay ka degaan. Shanta degmo uma goynin madaxweyne, uma goynin madaxweyne ku-xigeen, uma goynin guddoomiye degmay u goysa. Dulmanayaasha dulman 2023da waxay isku dilaan arigaaga Xasagaabow soo galay goofkayga iyo duulimatana waxay soo gashay ridiisa, waxay soo gashay goof Xasangaab leeyahay, ee waxay iskaga dilaan 50 ilaa 100 ilaa iyo whatever, macnaha dada iskaga baabiyaan, ceel iyo iska gubaan. Iyo waa nimanka iska leh gobolkan la qaybinayo oo lagu darayo, qaybna la siiyey Koonfur Galbeed, qaybta kalena la siiyey Hirshabeelle, oo xuduudka oo dhinaca Koonfur Galbeed oo la keenay Jasiira, Qaybta halka kalena laga geeyey xuduudka Ceelmacaan iyo meesha la dhaho Balcad. Waa nimanka gobolka Banaadir iska leh ee gara waayey haddiiba aysa awooddaas leeyihiin iyo xooggaas ay leeyihiin ee isku dili karaan ee ceeliska maarata riya meel ka daaqda iyo riya maaragtay goofkayga soo gashay isku dilaya, hadday awooddaas leeyihiin may baxaan ay maaragtay ay ku soo dhacsadaan xaqa kaga maqan federaalka kaga maqan, may kusoo dhacsadaan xaqa kaga maqan gobolka, halka ay fikradooda ay taagan tahay goofkayga wax galay iyo goofka qoladaas. Marka waa dulmanayaasha isdulmiya wa ama baxsho. Qayb kaloo waxaa jirta la dhaho dhibanayaal, dhibanayaasha aamusan. Waa kuma dhibanayaasha aamusan? Dhibanayaasha aamusan waxaa waaye waa nimanka magaca Mudulood wato, Ciise Muduloodka, nimanka la Hilibiga, Wacdaanka, Moobleenka. Waa nimankaas nimanka magaca Muduloodna ku dulman, lagu dilo, lagu dhaco, lagu maarata wixii rab lagu subsado, maalinkii la rabana qaaraan loogu tago, xaqoodana lagu duudsiiyo, markii la rabana la isticmaalo, maalinkii dagaal joogtana dagaalka la gelsho, maalinkii ay xaq iyo dheef imaadana lagu duudsiiyo. Qoladaas waxaa la lahaa dhibanayaasha aamusan. Sidee marka loo heli karaa dulmanaha isdulmiyey inuu xaqiisa dib u doonto? Oo Galmudug waa markii la dhaho deegaan ahaan, la dhaho dhul ahaan, la dhaho waa qabiilka labaad oo ugu tirada badan, ugu dhulka weyn. Ka carar uu ka cararaya magaca Mudulood, ka carar uu ka cararaya magaca Abgaal, oo wuxuu ku soo qaatay 7 xibin. Inta markuu imaado oo Banaadir imaadana wuxuu taagan yahay aniga Mudulooda ahay, Abgaalaan ahay. Okay, Abgaalaa tahay, Mudulooda taas, okay, it's fine. Why markii aa xagga xaqa ka doonanaysay oo aad joogtay Galmudug aad taagneed, why aa markaa doonanayso oo wacayslanimada aa wax ku doonatay, why aa ugu doonan weysay magaca Mudulood? Why aa ugu doonan weysay magaca Abgaal? Kuma goyseen 9 xibin iyo 7 xibin. Waxaa ku xaq u yeelan lahayd in lagu siiyo madaxweynaha, haddaa weysid madaxweyne ku-xigeen, waxay kuu goy lahayd. Markaa inta taagan tahay waxaa dadka ku rabtaa inaad ku abuse garaysid magac Mudulood iyo magac Abgaal. War magacan oo markii la rabo la sarifto, markii la rabana la dhaceshto, waysan dadka caqli lahayn, dadka la nooshihiin ma dad maaragtay aqoonta ku yartaha, ma dad oo garashadooda aysan gaarina? Ma waxaan joognaa duni aan weli ma exaam ahaanay dunida u joogaan dadkan oo hadda aa u sheegtiin Abgaal maaragta nahay iyo Mudulooda nahay, ma qoom oo soo socday mathaal u yihiin, mase qoom tagay mathaal u yihiin? Markaa rabtidna shaatigan waa gashataa, markaa rabtidna waa siibtaa. Adiga maxaa hadda? Okay, aan usoo laabana Xasan Sheekhaan hadda madaxweynaha dowladda soo dhis, dowladdiisa 70 xibin ay ka kooban tahay, 70 wasiir, hal wasiir ma lagaa siiyey dulmanaha dulmanow? Okay, gobolka Banaadir matalaada maxaa ku haysataa? Dulmanaha dulmanow maxaa ku haysataa? Waxbana. Magacaaga lagu joogaa, magacaaga lagu qaraabtaa. Markay noqoto qaraab la dhaho, markay wax dheef noqoto adiga shaqa kuma leed, markii dhib iyo oo rafaad imaadana magacaaga alla isticmaala. Haddana waxaa tahay qofkii maaragtay buundada loogu bridgeka loogu gudbataaday, maba tihidba qof ka fikira war maxaa kuu danaa, maxaa dadkan u danaa, maxaa xisaabta diiday? Ilan ridayda boodkaaga soo gashay iyo ridayda boodkaaga soo gashay aad dad iskaaga diloosaa, dhulaa kaa maqan. Okay, fiiri, markii la qaybsado saami qaybsiga la dhaho, Hirshabeel, Cadale, Warshiiq, Jowhar, Raagaceele, Balcad, 5 degmaa ka degtaa, maxaa ku haystaa? Xamarta oo gobolka Banaadir ah adiga lahayd calaamad su-aalow kaa gelshay Xasan Sheekh. Wuxuu dhahay Soomaaliyaa wada leh, maqaam gooniye yeelane. Okay, maqaam gooniye yeelane, Xamar dadkaa wada leh. Qaybna wuxuu kaa siiyey Xasan, isla Xasankan hadda maarata ka daba cararaysa oo askarta u tahay, marna aad difaacdid, marna oo maarata u dhimatid, markay wax dheefsi ay noqotona oo aan waxba kuu ogoleen oo askarta u tahay, muxuu kuu haayaa? Muxuu ku siiyey?
Ma is weydiisid dulmanaha dulmanow markaa dad iska dilaysid ama markaa isku dilaysid goofa hebel soo gala iyo ceela iska gubi, ceela iska gubi, markaa isku haysid awooddaas ma aadid ninkan kula xisaabtantid? Ma orod gobolka lagaa hays, maxaa u xisaabi weysa reasonka uu kaaga maqan yahay? Maxaa ku haystaa? Xamar aan leeyahay tiri, Xamar baan leeyahay. Lahaanshaha af ma aha. Maxaa hal degmaa ka degta hadda ka haystaa Xamar? Matalaada Xamar, saldhigayaasha booliska dhan tag. Hal boolis hadda lagu soo magacaabo degmada Cabdi Shibis, taliya boolis lagu soo magacaabay. Hal maqaar saar oo waxaa haystaa maareeyaha dekeda lagu dhahay, waxuu qabtay male, magac u yaal waay, waa saaran yahay. Waxaa hoos joogto qof dhaqaalaha gurtaa joogto, waxba ma aha, waxna ma kuu qoro, waxna kuuma akhriyo, kuma yaqaano, waa unjasti mishaari waay. Maxaa haysta? Maxaa ku micnaha dowladan ahay, dowlada micnaha ina adeerkey haysto, abgaalaa haysto. War waxaas adduunka kama shaqeeyo, saasna uma shaqeeyo adduunka. Adduunkan xisaab waay, give and take waay, wax dhiib waxna qaado. Laakiin ma aha inaa adig uun maanta dhan magacaan marna rabo lagu sarrifto, markii la rabana lagaa xirto. Barnaamijkan waa barnaamijka koowaad oo dhabka hadal ah. Qayb koowaadou leeyahay, qayb labaadou leeyahay, qayb saddexaadou leeyahay, qayb afraadou leeyahay. Caawa waa qaybtii ugu horeysay. Next week to be continue. Waxaan idiin sheegaa maalin walba aan idin tusaa qaladaadkiina iyo dhibka aad ku jirtiin iyo dhibanaha sidaa u tihiin, dhibanayaasha dhiban. Tusaale yaraan ayagana ku siyaa dhulka wacdaan hadda waa kana maalin walba dhulkiis waa la boobaa, waa la cabiraa, waa la sii qaxiyaa, rafaadoo ku jira, magac Mudulooda lagu dhibaateeya, niman Daa'uud la lahaa dhibaateeyo, dilo, dhaco. Xasan Sheekh raalli uu ka yahay, waa ogyahay. Magac Mudulooday ku dhintaa. Ciise Muduloodkii shalay kuu soo dagaalamay waa magaalada waa ka qaxaysa, waa dishay. Magaca marka yaa u sheegaya? Waa leedahay maanta Muduloodaa shaqaynaya, yaa u sheegaya? Muduloodka waa shaati dad sarifto, waa been. Yaan lagugu sirin magac Mudulood, yaan lagugu sirdirin abgaalaana, wax la dhahaya ma jirto. Xisaab waay feri, adduunka xisaab la'aan waa la dhumaa. Haddaadan xisaabtamin waxaa noqonaysaa Falastiinta Afrika noqonaysaa. Maanta waxaa taagan tahay in lagu dhaho maxaa tahay, xaal leedahay in lagu dhaho, laakiin maalin waxaa gaari doontaa sida Falastiin oo kale, dhagxaan aad tuuri doontid, jidadkan aad ku tuuriyi doontid, haddaadan hadda aadan xaqaaga u istaagin. Ogowna baasha gobonimada la dhaho iskama imaado. Intaa gobonimo gunnimo intaa ku noolaa lahayd, gunnimo dhereg wadato ku noolow, gobonimo gaajo wadato ha u noolaan. Waa la noolaa maanta noosha, ha u noolaan beri, u noolaaw beri dambo, jiilkan jiilka ka dambeeyo u noolaaw waxay aa u qaba lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan Sheekh in adeerkaa maaha, walaalkaa maaha. Meeshaan danaa dan lee lahaa, dantaada haddaa ka dhex weysid wuxuu ku yahay male. Ma aha aayad qur'aana, ma aha aayad qur'aana oo Ilaahay soo dejiyey, maaha aan la bedeli karin. Qofkii ku rabo rab, haddii uu qofka ku rabinna ha rabin. Hadduu ku dilo dil, hadduu ku maaragtay oo ku walaashado walaasho. Qofkii aad dantaada ku jirto la soco. Laakiin abgaalaa la dhahaa, mudulooda, that is bullshit. Iska ilow. Salaam.